Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel waliba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka Somali Cable. Waxauna idinkaga imaanayaa barnaamijka xarunta uu Muqdisho ku leeyahay telefishinka. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli ku sugan magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha ayaa la kulmay madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Siisi, iyagoona ka wada hadlay arrimaha labada dal. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Beijing waxa uu la kulmay madax kala duwan oo kasoo qaybgalay shirka looga hadlaya dhaqaalaha Afrika iyo Shiinaha oo ay kasoo qaybgaleen boqolaal madaxa oo ka socday dalalka Afrika. Madaxweynaha ayaana inta badan arrimaha Soomaaliya waxa uu diiradda ku saarayay madaxda uu la kulmo sidii markaa wax looga bedeli lahaa hanaanka guud ee Soomaaliya iyo dowladnimada waqtigan ay ku tallaabsanayso. Kulanka labada madaxweyne ee Cabdifatax Al Siisi iyo madaxweyne Farmaajo markii uu soo dhammaadayna waxaa saxaafadda la hadlay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed.
Waxaa kaloo jira inaan ka wada hadalnay sida Afrika uga faa'iideysan karto mashaariicda ku jirta programkan FOCAC, iskaashiga Afrika iyo Shiinaha, oo runtii 60 bilyan oo dollar lacag lagu qiyaasay ay ku baxdo, Soomaaliyana ay kamid tahay dalalka aanban ka faa'iideysan ilaa iyo hadda. Intaan Shiinaha joognay, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay saxiixday hindisaha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ama loo yaqaano One Belt and Road Initiative. Waxaa kale oon dooneynaa inaan kaga faa'iideysano madashan oo 3dii sano mar la qabto in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysato mashaariicda qaaradda Africa o dhan ay ka faa'iideysanayso, in shirkadaha iyo maalgashiga Shiinaha lagu soo jeediyo indhaha Soomaaliya, iyo sidii booska istaraatiijiga ah ee waddankeena uu ku yaalo aan uga faa'iideysan lahayn.
Shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu ansixiyey xeerar dhowr ah oo ay ka mid tahay xeerka xayiraadaha lacagta oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo xeerka fayadhowrka oo iyana ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Ansixinta xeerarka ayaa sidoo kale waxaa barbar socday ansixinta saddex safiir oo cusub oo loo magacaabay dalal kala duwan oo Soomaaliya safaarada ay ku leedahay. Kulanka golaha wasiirada ayaa sidoo kale intii uu socday waxaa warbixin laga dhageystay Maxamed Aadan Koofi oo ah taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, isagoona sheegay xaaladda siyaasadeed ee dowladda ay ka leedahay qaxootiga ku sugan dalka iyo sidii laga yeeli lahaa. Waa kan Maxamed Aadan Koofi oo warbixin laga dhageysanayo.
Waxaan maanta ka qayb galnay shirka golaha wasiirada, waxaanan soo bandhignay arrimaha ku saabsan howlaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, arrimaha xuduudaha dhulka, cirka iyo badda, iyo sidoo kaleeto ajaanibta iyo qaxootiga dalka soo gala ama hadda jooga. Waxaan kaleeto warbixin ka siinay hababka socdaalka dalka iyo hababka lagu bixiyo dalkugalka iyo dalku joogga, iyo sidoo kaleeto waxaan warbixin ka siinay sharciyada la xiriira howlaha hay'adda, wada shaqeynta aan la leenahay hay'adaha dowladda iyo kuwa kaleeto caalamiga ah, iyo sidoo kaleeto dadaalada socda ee lagu horumarinayo habka lagu bixiyo baasboorka Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto arrimo la xiriira amniga xuduudaha oon soo ka hadalnay oo ku saabsanaa in iskaashi laga sameeyo arrimaha xuduudaha si amnigooda wax looga qabto. Waxaan kaloo soo bandhignay dalalka burburay oo horey Soomaaliya saaxiibo ula ahaa oo iyaguna maanta dalalkooda ay soo burbureen oo iyagoo qaxooti ah jooga dalka Soomaaliya iyo sida loola dhaqmi karo, iyada oo horeyna aan usoo bandhignay arrintaas inay u baahan tahay in il gaara lagu fiiriyo. Waxaan kaloo ka hadalnay dib u eegista ku socota sharciyada socdaalka, xeerka baasboorka, kan hay'adda, iyo sidoo kaleetoba sharciga kaleeto oo qeyb aan ka nahay ee jinsiyadda oo iyagana dhowaan dhammaan doona haddii la yiraahdo oo la geyn doono golaha wasiirada. Waxaan kaleeto warbixin ka siinay xaaladaha cusub ee soo kordhay ee la xiriira xuduudaha dalka ee ah saameynta dalalka qaar deriska aan la nahay qallaase ka dhacay oo keenay in dad badan oo ajaanib ay xuduudaha kasoo gudbaan, taasoo iyaduna kolley goluhu ka dooday, aanan rajeynayno inay siyaasad laga soo saari doono.
Arrimahaas ayuu ku saabsanaa hawshii maanta ama bandhigii aan ka sameynay shirka golaha wasiirada.
Ugu dambeynna shirkii marka uu soo gabagaboobay ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xamed Maxamed.
Maanta ay taariikhdu tahay 2da Sebtembar 2018-ka, waxaa qasoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada ee uu daadihinayay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsiye u diro dadkii dhimashada iyo dhaawacu ka soo gaaray qaraxii maanta degmada Howlwadaag ka dhacay. Ay u badnaayeen dad yaroo dugsi qur-aan dhiganayay iyo masaajid meeshuu dhow. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidkooda iyo walaalahooda iyo qaraabadoodana Allaha ka samarsiiyo. Shirka waxaa looga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin shan qodob ayaa ugu muhiimsaneed. Wasaaradda maaliyadda waxay soo gudbisay xeerka xayiraadda lacageed ama Financial Sanctions Act waxa loo yidhaahdo, oo ah in markay dhaqaalaha dabagal lagu sameeyo ay dowladda ay xaq u yeelan karto inay dhaqaalaha ay joojin karto haddii uu dhaqaalahaas uu yahay mid loogu talagalay inuu meel marin habaabin ah aadayo. Waxaa kaloo lasoo gudbiyey, wasaaradda ganacsiga soo gudbiyey sharciga tayadhowrka ama Quality Control Act ay yidhaahdaan, asagana loogu talagalay inuu dhowro tayada waxyaalaha waddanka soo gala iyo waxyaalaha aan dhoofinaba oo aan rabno inaan gaarsiino xeer international ah ama xeerka laga aqoonsan yahay adduunyada. Marka taasna waa laisku wada raacay, labadaba waxaa u vooday golaha wasiirada. Kadib waxaa la ansixiyey hanaanka cadaaladda iyo asluubta oo ay wasaaradda cadaaladda noo keentay isbuucii lasoo dhaafay, oo ah cadaaladda nooca ee Soomaaliya ay yeelan doonto oo lagu heshiis yahay. Taasna waxaa isku wada raacay golaha wasiirada, iyadoo tafaftiranna waxaa la keeni doonaa baarlamaanka insha Allah. Waxaa loo gudbin doonaa golaha amniga qaranka si ay ugu manaaqashoodaan wixii siyaasad ku saabsanna laisla meel dhigo. Kadib waxaan dhegaysanay warbixin tafaftiran ay wasaaradda amniga iyo hay-adda socdaalka ay soo jeediyeen, oo ah mid daba socotay mid aan isbuuc hore ka wada hadalnay oo ahayd soo qulqulka arrimaha ajnabiga waddankan soo gelaya iyo waxyaalaha loo baahan yahay in lagu xakameeyo ama looga hortago. Waxaa kaloo si aad ah oo qiiraysan looga hadlay qaxootiga qaar ka mid ah oo ah dad annaga waxtar noo soo yeeshay marka annaga qaxootiga ahayn, ay ka mid yihiin dadkan Suuriyiinta ah oo waddankanaga imaanaya, xirfadley ah, in ayaga sidii loogu sameyn lahaay mid ayaga u gooni ah. Marka waxaa ra-iisul wasaaraha ka codsaday wasaaradda quseyso amniga iyo wasaaradaha kale inay la yimaadaan siyaasad ku toosan sidii aan dadkaasoo aan marka annaga gurigooda marti ku ahayn na soo dhaweeyey, ayagana ay guriganaga si ay marti ugu noqdaan. Kadib waxaa wasaaradda howlaha guud ay ka hadashay dhismayaasha goobaha qaranka uu leeyahay oo ka mid ah xafiisyada dowladda iyo oo meelo fara badan ku yaallo, iyo sidii loo wajihi lahaa siyaasaddan looga yeelan lahaa. Iyadana waxaa laisku wada raacay in wasaaradda howlaha guud ay noqoto dariiqii laga soo geli lahaa dhismayaasha dowladda ay leedahay, hadday tahay qandaraas haddii la siinayo ama shaqo laga qabanayo, inay wasaaradda howlaha guud iyadu ahaato midda ayada u xil saaran. Kadib waxaa ra-iisul wasaaraha uu ka hadlay arrintii lasoo bandhigo oo la odhan jiray isla xilqaan, oo haddaba ogtiina hadda lagu tegey golihii Stadium Muqdisho oo ka bilaabatay. Ra-iisul wasaarahana uu ku ballan qaaday inuu goobayaal fara badan oo dowladda ay leedahay in la rabo in lagu dhiso isxilqaan. Wuxuu ka codsaday guddigii loo xilsaaray waagii hore oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ugu horeeyo inay arrintaasi dardargeliyaan lana yimaadaan qorshe ah sidii loo fulin lahaa arrintaas xilqaan loogu dhisan lahaa hay-adaha dowladda. Waxaa kaloo golaha wasiirada maanta wasaaradda arrimaha dibadda ay usoo bandhigtay saddex danjire oo si aqlabiyad ah lagu ansixiyey golaha wasiirada. Saddexdaas danjirena waxay kala yihiin Marwo Xaawo Xasan Maxamed, Doctor Ibraahim Isxaaq, Cabdiweli Jeylaani Xaaji Cabdo, oo saddexdaba si aqlabiyad lagu ansixiyey. Meelaha la geyn doonana ay si wadajira loo soo saari doono ayaga iyo danjirayaashii hore.
Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kuweytna waxa ay u qabatay arday kasoo qalinjibisay jaamacadaha iyo dugsiyada sare dalkaasi xaflad ay ku dhiirigelinayso, maadaama ay jiraan arday fara badan oo halkaa wax ka barata. Safaaradda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay barbar taagan tahay ardaydeeda Soomaaliyeed iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kuweyt. Waana markii ugu horreysay oo ay xaflad noocan oo kale u qabato safaaradda Kuweyt ay ku leedahay Soomaaliya arday kasoo qalinjibisay heerarka kala duwan ee waxbarashada. Maadaama ay tahay markii ugu horreysay ayaa waxa ay safaaraddu sheegtay inay joogtay doonto xafladaha noocan ee islamar ahaantana ardayda ay ugu dadaali doonto sidii ay ku heli lahaayeen waxbarasho lacag la-aan ah oo ay dalalka kala duwan ee dunida xiriirka la leeyihiin ay uga doondooni lahaayeen si ay waxbarasho lacag la-aan ah ku heli lahaayeen. Midooda Yurubna waxa uu walaac ka muujiyey hanaanka ay wax ku wado Theresa May oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Britain oo ay dooneyso inay kaga baxdo Midowga Yurub oo hore uga tirsanaa dalka Britain. Theresa May ayaa sheegtay in go-aankeeda ku aadan ka bixitaanka Yurub aysan waxba ka bedelayn, maadaama ay horey u go-aansatay, sida ay iyadu hadalka u dhigtay. Dhexdhexaadyaha weyn ee Midowga Yurub ayaa sheegay in shirarka noocan oo kale ah la joogteeyo, islamar ahaantaana Theresa May loo baahan yahay go-aankeeda in ay dabciso, maadaama waqti dheer ay u baahan tahay. Britain waxa ay waqti dheer ka mid ahayd Midowga Yurub oo inta badanna iska kaashan jireen dhinacyo fara badan oo ay ugu weyn tahay amniga iyo dhaqaalaha iyo horumarinta dalalka kala duwan ee Yurub. Dowladda Britain ayaana wajahaysa siyaasad cusub, maadaama haddii ay ka baxdo ama ay suurtagal u noqoto ka bixitaanka Yurub ay tahay in hanaankii guud ay wax ka bedesho dalka, iyadoo horey inta badanna Midowga Yurub wadamada ka tirsan ay wax badan ka bedelaan haddii ay timaado ka bixitaanka Yurub. Iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa inta badan Midowga Yurub waxay iska caawiyaan dhinacyo fara badan, haba ugu badnaatee dhanka wanaajinta dalalka iyo horumarinta. Theresa May ayaa go-aankeedan ku aadan ka bixitaanka Yurub noqon doona midkii ugu horreeya oo Ingiriiska wax badan ka bedela, maadaama ay dadka Ingiriiska in badan ay ku noolaayeen ku jiritaanka Midowga Yurub. Guud ahaanna inta ayaan kusoo afmeeraynaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad ka daawanayseen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warka xiga kaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.